Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Kulu nafsin daa'iqat lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can annaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Wqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'ala can cumrihi fima afnaah, wa can cilmihi maada camila bihi, wa can jismihi fima ablaah, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilah. Koley ziyaaradu inay sidan ka fududahay baan moodaya anigu iyo haddana mar haddii salaadii la wada tukaday oo Ilaahay masaajidkaas inagu kulmiyey, inaan kelmad ina anfacda oo ka hadlaaya laftigiisu u baahan yahay, kalala hadlaayana uu u baahan yahay, aan isnidhaano. Diinteenna macaan ayaa mar walba inagu baraarujiso, ina faraysa. Salaaddii baan ka baxnay, deedna waxaa laynoogu yeedhay wacdi. Waa laynoo dhameeyay haddii dadku ay wax ku qaadanayaan. Kafaa bilmowti waacida. Wacdi waxaa kugu filan janaasada aan ku tukannay ee lasii qaaday, lasii galbinayo, ayaa wacdiga waana inoogu filan. Waa xaq weeyaan, xaq baa layna tusay, waana waddo maaragtaane qof walba uu mari doono weeyaan. Waayo qof kastoo adduunkan yimiday wuxuu yimiday isagoo bilaa dhar ah, waxauna ka bixi doonaa isagoo qofku bilaa dhar ah. Nin maalqabeena oo Xadramiya oo magaalada Jabuuti dadkii masaajidii ugu horreysay ka dhisay ka mid ahaa, oo masaajidkan magaalada bartamaheega ku yaallana dhisay, daaro badan oo waqfiyana masaajidka u dhaafay oo uga tegay, ayaa waxaa laga sheegaa maalintuu dhimanayay ee sankaraadku uu qabtay wuxuu kula dardaarmay dadkii dhaqaayay meydkiisa inay gacantiisa intaa u bannaaneeyaan. Markaasaa lagu yidhi, maxaad uga jeedaa? Maxaa macnuhu muxuu yahay? Bal noo sheeg. Qofka kafanka in lagu wada xidho yaa laysku ogaaye, gacanta intaa ii banneeya maxaad uga jeedaa? Wuxuu yidhi, dadka aqbiyada ee bilaa caqliga ayaan tusinayaa buu yidhi adduunka inaan waxba laga qaadan. Waladadka ummuka ya bna aadama baakiyan waannaasu xawlaka yadxakuuna suruura. Ina Aadan hooyadii waxay dhashay isagoo ilmuhu ooyaya oo barooranaya ayay dhashaa, laakiin dadka agagaarkiisa taaganna ay leeyihiin, maasha Allah, wiil baa dhashay, gabadh baa noo dhalatay, wiil baa reerka ku soo biiray. Iyaka way faraxsan yihiin, laakiin mawluudkaa dhashay wuxuu la yaaban yahay caalamkan uu yimiday buu la yaaban yahay. Caalamurixim buu ka soo baxay, wuxuu yimid caalam la yidhaha magaciisa caalamu dunya. Caalamurixim si gaaruu u noolaayo sidaan adduunyada dusheeda aad ugu nooshahay ka duwan. Caalam wuxuu yimiday sidii uu ku noolaa si ka duwan loo noolaan doono. Waxna ma yaqaano, waa u jeedaa meel cusub inuu yimiduu ku soo dhacay. Marka isaga uu ooyayaa ilmuhu markuu dhasho, baqaaq baqaaq baqaaq, laakiin dadku way faraxsan yihiin iyagu. Faxfad linafsika an takuuna idaa bakow fii yowmi mowtika daaxikan masruura. Intaa yareed adduunyada joogtid, maalintaad dhalatay ilaa intaad dhimanaysa inta u dhaxaysa, oo weliba taariikhdaasi ay tahay taariikh lagaa qariyey, adigoo laguma sheegin. In taariikhda dhimashada lagaa qariyana waa min raxmatihi bay ka mid tahay, Ilahay naxariistiisay ka mid tahay. Intaasaa la doonayaa qofku inuu ilaaliyo.
Hadafkii adduunka laga lahaayee loo keenay inuu ilaaliya laga rabaa. Hadduu qofku hadafkii loo keenay adduunyada dusheeda uu ilaaliyo, maalintuu adduunyada ka baxayo wuxuu ka bixi doonaa isaga oo faraxsan, dadkuna agtiisa ay baroordiiq iyo oohin iyo maaragtaane ay murugoonayaan. Dadku waa murugoonayaan maalintaas uu qofku adduunyada uu ka baxayo, laakiin muuminku adduunka wax uu ka baxa isaga oo faraxsan, isagoo faraxsan. Marka mawdka aan aragnay aan ku tukannay waa xaq weeyaan, waana intaasaa inoogu filanba. Rabiic binu Khaytham raxmatullaahi caleyhi, nin la odhan jiray oo salafu haadihi lumma ka mid ahaa, ayaa habeenkii baa la yidhi ma seexan jirin. Wuxuu ahaa qaa'ima alleyli saa'ima annahaar, habeenkiina qiyaam, maalinkiina soom buu u taagnaa. Inantii uu dhalay baa ku tidhi, aabba, habeenkii dadkoo dhan way seexdaane, adiguna iska jiifo, iska seexo. Wuxuu yidhi, aabbo, aabbahaa naar buu ka baqayaa buu yidhi, naar. Rajulun tuzayanu aljannatu fawqahu wa tusacara annaaru taxtahu fakayfa yanaamu baynahumaa, buu ku yidhi. Nin dushiisa jannadiina lagu qurxiyey oo lagu diyaariyey, hoostiisana jahannamo lagu hurinayo, iyadana dad loogu talagalay oo lagu diyaarinayo, labadaa daar dhexdooda sidee buu qofku u gam'i karaa, buu yidhi. Raggaasi iyakoo adduunyada dusheeda ku nool bay yay isdileen. Iyaku maxay isku dileen? Alla ka cabsi. Maxay isku dileen? Cibaado. Maxay isku dileen? Inay Ilaahay daacaddiisa ilaaliyaan. Maxay isku dileen? Diyaargarow. Ile maalintaasayna sugaysa innakane. Saxaabigii Miqdaad radia allaahu canhu ayaa habeenkii ma jiifan, ma seexan karin, ma seexan karin. Sida biyuhu markay dabku dheriga la saaro ay u karkarmaan, ay isku rogaan, ayuu habeenkii faraashka dusheeda saas kuu rogrogi jiray. Markaabay xaaskiisu ku odhan jirtay, Miqdaadow, iska seexo. Markaabuu odhan jiray, cabsida aan naarta aan ka baqayaa hurdadii iga kaxaysay, buu odhan jiray. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii weeyaa dadku inay baqaan. Habeen habeenada ka mid a, Caaisha radia allaahu canha ayada nebigu agteeduu jiifay habeenkaa. Saqdii dhaxay markaa ayay gogashii taabato, nebigiibay weyday calayhi salaatu wasalaam, way weyday. Markaasay fadhiisatay, aqalkiibay ka dhex eegtay, ma dhex joogo. Aqalka nebigu aqal weyn maahayn, aqal wuxuu ahaa markuu nebigu qiyaamuleylka u kaco, markuu sare joogana maaragtaane Caaisha ay lugaheega fidsanaysay, markay sujuudda iyo rukuucda uu nebigu soo gaadhana Caaisha nebiga lugaheega ka laabanaysay. Aqalka intuu lekaa markaa waad garan kartaa, soo ma? Waa beytkii Nebi Maxamed sal alla alay slam, waana meesha nebigeennu hadda uu nebiga iyo Abubakar iyo Cumar ay ku aasan yihiin. Marka Caaisha radia allahu canha waxay tidhi, waan waayey nebigii, markaasaan khira maseer, waan maseeray tiri, waan hinaaso, waxaan is idhi malaha nebigu intuu adiga kaa dulguray buu dumarkiisii kale u tegay. Ilaa axaadiista nebigeenna waxaa ku taalla nebigu reerihiisa waxa Ilaahay nebiga uu awood geliyey, sagaalka dumaraba nebigu habeen keliyu isku mari jiray, moogta hadduu doono quwaddaa buu nebiga Ilaahay siiyey. Markaasaan kacay bay tidhi oo waan waayey aqalkii, dibaddii waan ka waayey. Waxaan arkay qof shakhsi xabaalaha Baqiic xaggooga u sii jeedo oo taagan. Markaa aayar intoo soo baxay baan ayaa nebiga gadaashiisa istaagay. Markaan gartay Nebi Maxamed inuu isagii yahay, qabuuruhu nebigu dul joogaa, fikirayaa, iyakiibuu u ducaynayaa, qabriguu ka fikirayaa, aakhiraduu ka fikirayaa, nolosha dambuu ka fikirayaa. Markaasaan iscanaantoon idhi, alla Caaisha, maanta waad ba'day, bal adigana maseer baa ku hayo, waxaad isleedahay nebigu reerihiisii kaluu u tegey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hurdadii intuu waayey murug darteed, isagoo aakhiradiisa u diyaargaroobaya oo la kulanka Ilaahay ku xisaabtamaya oo bashariyadda adduunyada ku nool haddana ka fikiraya sidee naarta uga badbaadi lahayd, ayuu nebigu qabuurihii tegay. Adiguna dareen kalaad la soo kacday, waad khasaartay.
Markaabay soo dhuumatay oo waxay tidhi, bal inuu ku arkinune iska jiifo. Markaabay gogosha ku soo noqoto, maradii bay isa saartay. Uu arkayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Min khasaa'is annabiyi waxaa ka mid ahayd baa layidhi nebiga khasaa'ista Ilaahay uu siiyey, sida nebigu xagga hore wax uga arku, xagga dambena wax uga arkayay. Uu arkay markiiba, isagoonan soo daymoon buu nebigu arkayba. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yimid oo uu kiciyey Caaisha. Maxaa ku helay buu ku yidhi, adigii soo jeedee. Markaa bay tiri, yaa Rasuul Allah, annaguna haween baan nahay, tiro meel kalaan ka fikiraynaa, adiguna nebi macsuum oo rasuulaatoo meel kalaad ka fikiraysaa bay ku tidhi. Anta fii waadin wa naxnu fii waadin bay ku tidhi.